Alaabtan gacanta ku hays midna waa buraash, shaqana waa kulaahay. Midna waa badiil, shaqana waa kulaahay.
Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo.
Waddankan shaqo ma jirto, hadday jirtana ajnabi ayay gacanta ugu jirtaa.
100 iyo jarjar apartment oo isku xiran ayaa dhismaya, dad Soomaaliyeeda ka shaqeeya oo ka xamaasha.
Madaxweyne, ilaa hadda adaan wax kaa sugoonaa inaad shaqa madaxa noo yeesho, adigna shabaab haataan leedahay. Waayahay, shabaab waa aan qof waa dhihi kartaa, laakiin maxaa lagaa rabaa? Halka eroo lagaa raba maxay tahay? Shaqaalaha meesha jooga shaqo u wada yeel. Qofkii markaas laami aad ku arto, ninkaasaa shabaab eh.
Waxaan ku suganahay Isgooska Soobe oo halkaani ay fadhiisin u tahay shaqaalo fara badan, kuwaasi oo xirfado kala duwan leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar uu ka hadlayay masjidka madaxtooyada ku yaala salaada Jimcaha kadib, waxa uu sheegay in dadka shaqola'aanta haysata in ay saddex yihiin. Kuwo waxa uu ku sheegay in ay marka hore Shabaab lacagtu u aruurin jireen, sidaas darteed ay u yihiin kuwa shiid aan waxba haysanin, halka kuwa kaleetana uu ku sheegay kuwa uu marka horeba shaxaad ku nool ahaa iyo kuwo dadka qofna caayo qofna ammaano inay sidaas lacag ku heli jireen. Haddaba qaar ka mid ah dadka samiiqaanada ah iyo sidoo kaleetaba xooggooda ku baryoota masuwax kasta oo halkan Zoobe jooga ayaa warbaahinta Risaalo soo booqatay. Waxaanu weydiinay sida ay u arkaan hadalka ka soo yeeray madaxweynaha. Qaarkood ayaa u gardhigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen haddii ay Shabaab ahaa lahaayeen maxaa halkaan na soo fadhiisay ayay yidhahdeen. Haddaba qaarkood ayaa sida tan u hadlay.
Annaga horta waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed aan ka mid nahay, waddankan xaq baan ku leenahay. Badanaan shaqooyinka oo hadda madaxweynaha oo noo sheegay ma aragno, mana helno. Darjiimanka ayaan wada fadhinaa, meel walba waa la wada fadhiyaa, waa loo jeedaa, dawladduna way aragtaa. Haddaad tagtid Xamarweyne, darjiinkeeda saanaa loo buuxaa. Haddaad tagtid Bakaaraha, darjiiminkooda sidaanaa loo buuxaa. Madiina haddaad tagtid, sidaanaa loo buuxaa. Haddaad Tabeelaha aad tagtid, sidaanaa loo buuxaa. Halkii gaari ama halkii qof oo shaqo rabo hataa bir oo qof oo wadan karo ma jirto. Waa la isku dagaalaa. Dagaal ayaa macnaa qofka hataa wax mararka qaar waxaa dhacayso inuu qof oo wato inuu waayo oo iskaga tagaba shaqada hataa oo iskaga tago iskaba daayaba. Marka waddankan shaqo ma jirto, hadday jirtana ajnabi ayay gacanta ugu jirtaa, ajnabigii ayaa shaqaysanaya. Annaga shaqadii muwaadinnimada waddanka aan waddankeenni oo ahaa oo inaan shaqadii annaga aan haysano gacanta ka shaqaysano la rabi, shaqo ma haysano. Farsamo yaqaan waa nahay, darjiimadan saan u fadhinaa, aqoon walba waa leenahay, fuundiyaan nalaga helaa, faryaamaan leenahay, rinjiilaan leenahay, wax walbaan leenahay, laakiinse shaqadii aaway waay. Carruur baan leenahay, xaasas baan leenahay, qaxootiyaan degannahay, xataa raashinkii owal qaadan jirnay hataa hadda maba haysanaba. Wax aan haysanana mala, shaqana ma hayno, baalgamuundaan nahay. 5 maalmood, 6 maalmood markaan anaga aan baalgamuundayno, hal maalin ama 2 maalmoodaan ka shaqaynaa oo Ilaahayna markhaati ka yahay.
Garabka maxaa kugu jiro?
Garabka feermiinta ay igu jirto, alaabtayda shaqada ayaa igu jirto. Waa kan, waa ka. Maxaa iigu jiro halkaa? Maxaa iigu jiro? Bitooraan ahay anigi, farsamiiqaan bitoor rinjiili buuxaan ahay, laakiin shaqo ma hayo. Meel aan wax u doonto ma aqaano. Gurigaygaan ka soo baxaa, dadaalkoo Ilaahay aniga i faray waa inaan gurigayga ka soo baxaa, magaalada aan soo arsaaqa doontaa. Arsaaqa Ilaahayaa hayo, ruux bini'aadan ma haayo. Laakiin waxa la isku haysto ayay waxay tahay shaqada. Muwaadiniintii Soomaaliyeed inay baalgamuundinimo ay baahi ay la boktiyaan, ajanibina ay shaqeeyaan, taas annaga aad baan aaga xugnay, saaxib.
Alaabtan gacanta ku hays midna waa buraash, shaqana waa kulaahay. Midna waa badiil, shaqana waa kulaahay. Maxaana fadhiyaa Soobe aan shaqa aan ku sugnaa, Ilaahayna aan ku baryaynaa. Oo olaad Ilaahay waana siiya, alxamdulilah. Subaxda jaarsa khaar futax, dadna maxay u kalahaan bakhaaradooda, dadna ganacsigooda aadaan. Laakiin saan soo socna maxaan soo fadhiisanaa? Soobaan soo fadhiisanaa, irsaaqadana meeshaan ku sugnaa. Waa riigo la wada yaqaano oo caan ah oo Soomaalida iskugu imaato oo dadka masaakiinta laga wato waaye. Ma fahante? Laakiin dadaa jira hadda maanta Soobo ku wada nool oo afkooda waxba aan saaran, sida gurigooda aga soo baxay tahay jiro. Ma fahmino? Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dadka walaalaha Soomaaliyeed uu Ilaahay gacantooda wax soo geliyey inay gees noo fiiriyaan oo shaqa ayna siiyaan, horta wax ka fiican ma laha. Ma fahmino? Laakiin ina adiga oo dad ajnabi leh shaqadii dhan ay nagala wareegaano, annagana Soobaan dhex fadhina, maxaan qaban karnaa? Noo sheeg. Gacantii wax kuma hayo. Wax maanta aan isleenahay, wallahi billahi, meesha aysaa ma jirto. Soo bax haddaan ka laabano, gurigaanaan ku laabanaynaa. Haddaan wax ka waano, xaafaddeenaan ku laabanaynaa. Ma fahante? Laakiin maxaa loo baahan yahay? Madaxweynaha il gaar inuu noo lahaado oo shaqo uu noo yeelo oo micnaha annaga tixgelin karna noo sameynta masaakiin oo shaqaysanayaana xoogsisannahay. Wasaarad ma haysano. Haddaa maanta wasaarad shaqaalaan haysana noo fiicnaan lahayd. Ma fahmino?
Madaxweynaha maxaan ka codsanaynaa inuu shaqo noo yeelo oo noo tixgeliyo. Haddaa Alla ka cabsi loo hadlaya maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kiraan ku jiraa weli ma dhiibin. Ilaahay igu og yahay. Maxaa igu kalaftay? Shaqa la'aanaa igu kalaftay. Maxaa igu soo maraa meeshaan? Kenyatta igu soo maraa. Waa igu korjoogsoonaa weli waddankan u dhashtaane ma i qabataa? Maxaa imaanaya? Hindiyaa socdaa galabtii ayagoo labisan soo bay soo maraa. Ani meeshaan ku baahana aan fadhiyaa. Waayahay, subaxii carruurteeda maxaa oola tagaa? Ii sheeg. Subaxii maxaa macquul ah sin 12-ka noomaa meesha aan u fadhiyo 12-ka kalan ka kaca anoo afkaygu waxba saaran. Markaasaan gurigii markaan tagaan leedahay wax maayo maanta, bal meelaha diinaaga fiiri. Laakiin maxaa la rabaa? Il gaar noola lahaado. Kuwii kan dadna inay dhirgaan, dadna ay baahdaan. Ilaahay qismaaha. Adina waa ana ad dhirigto, anina aan kajasanaya raashinkaas ma xalaala mase waa xaaraan? Ilaahay labadan waxaas Ilaahay ugu dhiibo, kuwaasaan ku kalsoonahay. Maxaana fadhiisanaa? Soobaan fadhiisanaa, shaqaale masaakiinoo sooba wax ku sugaanay. Madaxweyne, ilaa hadda adaan wax kaa sugoonaa inaad shaqa madaxa noo yeesho. Adigna shabaab haataan leedahay. Waayahay, shabaab waa aan qof waa dhihi kartaa, laakiin maxaa lagaa rabaa? Halka eroo lagaa rabaa maxay tahay? Shaqaalaha meesha jooga shaqo u wada yeel. Qofkii markaas laami aad ku arto, ninkaasaa shabaab eh. Laakiin anaga meeshaan wada fadhinaa, baahiyaan na wada keentay.
Alxamdulilah, aan kumaada wax aan shaq aan haasto meeshaan ma jirto. Shaq la'aana ay haasto. Dadweynaha waxaan rabaa inay shaq abuur ii yeelaan. Todoba cayaalna waa ii joogaan. Wax shaq aan haasto ma jirto, walaalayaalow, haddii Ilaahay islaan la qado.
Hadda gacanta maxaa ku wadaa?
Alaabtii aan ku shaqays lahay aan wataa. Wax aan shaq aan haayo meeshaan ma jirto, haddii Ilaahay islaan la qado.
Alaabta maxaa ka mid ah? Sharxaad naga sii.
Minshaar, fargaas, moqorof, burus waa wataa. Wax shaq aan ku hayo ma jirto, haddii Ilaahay askraan la qado, saaxiibkeeyo.
Waata aad aa umahadsan tahay. Mashaariicyadan oo madaxweynaha uu sheegaya, dhismooyinkan, adigan shaqo la'aantaa ka cabanaysid, maxaa dhaca? Dowladda waxa dhismihii shaqooyin maidin geen?
Maya, maya, maya. Meesha tagna ma nuul soo buriyo, shaq la'aanaan haasab. Maxaa taqaanaa? Alfax maa ilaa iyo awaan kasaa. Wax aan taqaan jirta meeshaan ka soo calla. Afar qabiili waa shaqada dhan. Afar qabiili shaqa ku dhamaatay.
Saaki meeq saaca halkaa imaatay?
Nuska saca ama ilaa hadeertan shaq koob shaa ilmi ataa karsan anin shaq la'aanaa meeshaan ku ahay.